Haddii aa isku aragtay wadna garaac zaa'ida oo wadnaha ay aad kuu xanuunayaan, intaa carartay dhakhtarkii wadnaha aa u tagtay, baaritaan lagugu sameeyey, lagu dhahay wadnahaaga waxba ma qabaan, waa fiican yihiin, haddana aa la dhiban tahay xaaladaas wadnaha ay la garaacmayaan, haddaba maanta waxaan ku wadaa xalkii aa ku xalin lahayd wadna garaacaas joogtada. Nambarka koowaad, subax walba markuu waaga beriyo, dhaqan iyo caado ka dhigo salaada subax markaad dukato inaadan ku naqanin oo aad baxdo, exercise aad samayso, ugu yaraan socod badan aad samayso. Haddaadan orod badan iyo rucleyn badan aadan samayn karin, ugu yaraan inaad socod samayso subaxii. Nambarka labaad, habeenkii xilli dambe inaadan cashayninoo markaa cashaysana cashada aadan la seexanin oo aadan gadacad u seexanin oo cuntadii aa cuntay oo dhan aysan inta kusoo laabanin. Haddii aad labadaas xaaladood aad joogtayso, garaacaas wadnaha inta lagu baaray xalkiisa la waayey wuu zuulaa. Laakiin adoo shaqo la'aane gurigana iska dhex fadhiyo, haddii aad wadna garaac ka sheeganayso, dhakhtarkii markaa u tagtan wax ma qabtid lagu dhahay.